Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak dhegeystayaal idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Waa shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV oo idala socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey alaaba ee khuseeya Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka aanu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya: muxuu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu kula kulmay Dubay markii uu tegay? Imaaraadka Carabta oo bahdilkii ugu weynaa mar kale u geystay madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo uu soo bandhigay Xasan Sheekh Maxamuud oo goob maqaayad ah lagula kulmay iyadoo laga ilaaliyey calankii Soomaaliya. Sidoo kalena uu Imaaraadka muujiyey inuu bahdil ku hayo Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fadeexadda dhacday iyo bandhigidda uu sameeyey Imaaraadka Carabta ayaan isdultaagi doonaa. Imaaraadku madax kala gedisan oo caalamka waa uu qaabilaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu dambeeyey oo dhowaan tagay Dubai. Calankiisa ayaa la barbar dhigay, laakiin Xasan Sheekh calankii Soomaaliya waa laga reebay. Xafiis dowladeed laguma qaabilin, maamuuskii madaxweyne u mudnaana laguma sameynin. Aargushaada lagu sameeyey ayaan isdultaagi doonaa. Qodobada kale aan soo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya, intaynu ku guda jirno baahinteenaan idaacadeed, duqeymo xooggan ayaa lala bartilmaameysaday habeenkii xalay ahaa maleeshiyaadka Daacish iyo Al-Shabaab dhanka gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee howlgalladaasi duqeymaha ah ee awoodda kooxda lagu dhameeyey ayaan u eegi doonaa. Dowladaha caalamka waxay ku baraarugeen khatarta kooxaha ururka Al-Shabaab iyo Daacish oo xilligan si weyn uga dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaanu soo gudbi doonaa intaynu baahinteenaan ku guda jirno. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa oo aan idin haynaa warar dheeraad ayaa laga helayaa ciidan hor leh oo ka socda dowladda Itoobiya oo ka soo tallaabay dhanka xuduudka. Maxay ciidamada Itoobiya ugu soo qoqolayaan sida tan dhanka gudaha Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaad ka baga doontaan. Sidoo kale waxaanu soo gudbi doonnaa Turkiga oo dharbaxsho kulul oo lama ilaabaan ah ku dhuftay Israa'il kadib markii uu ka reebay bandhigga caalamiga ah ee dhooltuska ciidamada militariga ee ku jira howlgalka NATO. Tallaabada uu sameeyey Turkiga ayaanu eegi doonaa iyo Israa'il oo iminka la kululeeyey. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan iyagoo dhammaystiran isku diyaariya goordhow. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka le garay haddii uu idiin soo gaaro aragtideena waxaad si gaar ugu soo cabiri kartaan bahdilka sidan la eg ee Imaaraadka Carabta uu ku sameeyey madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaad fikirkiina gaarka ku soo cabiri kartaan. Maxay kula tahay in Imaaraadka Carabta uu sidatan u bahdilo hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud habmaamuuskii uu lahaa laga reebay? Waa qodobkeena dooda ee saaka miiska inoo saaran. Soo dhowaada, aynu ku bilaawno warkeenna. Iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya uu joogo magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa mar qura oo Imaaraadka Carabta waxa uu soo bandhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagula kulmay goob aan u qalmin in lagu kulmo oo madaxda heerkaasi oo kale ku kulmi karaan. Waxaa la arkayey meel yar oo sidii maqaayadda oo kale ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la fadhiyo madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Sawir iyo muuqaallo uu baahiyey Imaaraadka waxaa ka muuqanaya Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhiya goob ay dhowr kuraas taallo, calankii Soomaaliya oo laga mamnuucay, kelina calanka Imaaraadka uu meesha yaallo, sidoo kalena aan u jirin habmaamuus kale oo lagu soo dhoweeyey. Kulankaasi Imaaraadka Carabtu wuxuu Xasan kaga seexday heshiisyo waaweyn. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa halka lagu magacaabo Abu Dhabi oo ah magaalada Dubai ku qaabilay Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray in dhaqaalo dowladda federaalka Soomaaliya laga raadiyo, yacni loo sameeyo, loo raadiyo. Imaaraadka waa uu ka fikiri doonaa dhaqaalahaasi ay dowladda u baahan tahay siismadeeda.
Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka ma uusan kala hadlin xadgudubkii ay dhowaan u geysteen qarannimada Soomaaliya markii Cabdiraxmaan Ciro lagu casuumay shir madaxeedkii ka dhacay magaalada Dubai, oo qodobkaasi maba la soo hadal qaadin. Halkii uu Xasan isagu la xisaabtami lahaa Imaaraadku, Madaxweyne Xasan Sheekh madaxda Imaaraadka isaga ayaa garqabsi iyo raaligelin iyo madax salaaxid ugu tagay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muujiyey sida uu dhulku isku dhigayo oo uusan marnaba Imaaraadka Carabtu kaga maarmaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhinaca kale waxa uu dowladda Imaaraadka Carabta hadiyad uu kaga dhigay mid ka mid ah dhulalkii danta guud ee sanadkii lasoo dhaafay ilaa sanadkan laga barakicinayay dadka masaakiinta ah. Shirkado Imaaraadka uu leeyahay ayaa dhulalkaasi wax laga siiyey oo dhisan doona oo hay-ado iyo mashaariicyo kale ka fulinaya. Waa hadiyad uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ugu talagalay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa kaloo lagu soo hadal qaaday in gargaar fara badan loo soo diro Soomaaliya inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay dowladda Imaaraadka Carabta daruufo badan oo dalkiisa ka jira, isla markaana gargaar mucaawino ah ay u baahan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ugu weyn ee Imaaraadku iyo Xasan Sheekh ka wada hadleen ayaa ah dhaqaale iyo gargaar, waxaana loo sheegay in laga saacidayo waxyaabaha uu u baahan yahay. Dhammaan kulamadii waa ay soo gabagaboobeen. Xasan ayaana la filayaa inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Ninkan lagu magacaabo Sheekh Maxamed bin Sayid Al Nahyan, madaxweynaha Imaaraadka Carabtu, waa siyaasi bahdilka ku caan ah. Mana aha markii ugu horeysay oo madaxweyne Xasan Sheekh bahdil noocan oo kale ah lagu sameeyo. Kulankan mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya oo kale oo ka qayb galay ma jirin, oo wararkeenii hore haddii aad daawateen waxaan idinkugu soo baahinay macluumaad ah in madaxweyne Xasan Sheekh aanay wadanin mas-uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan marka laga reebo xubnaha qoyskiisa oo kulanka ku weheliyey. Bal muwaadin, aragtida ku soo cabir bahdilka intaa la eg ee loo geysanayo sharafkii iyo qarannimadii Soomaaliya, iyada oo Soomaaliya marxalad kadeed ah ay ugu jirto dib u soo kabashada iyo dowladnimada Soomaaliya marka la eego waqtiga la joogo iyo xaaladda adag ee uu dalka dhex jiirayo. Wararka Qiima TV ayaad la socotaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, wanaagsana wacan ayaan u leenahay. Waayahay, marka kan waxa aynu eegaynaa duqeyn culus ayaa ka dhacday saacadii lasoo dhaafay, si gaar ah saqdii dhexe ee xalay, dhowr deegaano oo ka tirsan dhinaca maamulka Puntland. Deegaanka lagu magacaabo Toga Miiraale ayaa waxaa lagu duqeeyey xubno ka tirsan firxadka Daacish, sida ay sheegeen saraakiisha ugu sareysa ciidanka la dagaalamka argagixisada ee maamulka Puntland. Duqeyn ka dhacday Toga Miraale ayaa lagu beegsaday 18 xubnood oo ururka Daacish ka mid ah. Waxay ahaayeen firxadka kooxda. Duqeyntan waxaa fulisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, sida uu sheegay ama ay sheegeen saraakiisha ugu sareysa ee maamulka Puntland. Ma jirin waxyeello iyo khasaare kale oo soo gaartay dadka rayidka ah oo meesha la duqeeyey rayidba kuma aysan sugneen, waa dhul buuraley ah, waxaana lagu duqeeyey xubnihii Daacishka ee farxadka ahaa misna dadka dhibaato ku hayay. Sidaasi ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay maamul goboleedka Puntland ee ku saabsan duqeynta xooggan ee xalay lala eegtay xubnaha kooxda farxadka ah ee Daacish. Puntland oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay howlgal adag la gashay Daacish ayaa ka saartay dhowr boqol oo kilomitir oo ay kooxdu ku dhumaalaysanayeen dhulbuurleyda Calmiskaad iyo goobo kaloo istaraatiiji ah, waxaana sidoo kale la wareegay xarumihii kooxda iyo talisyadii. Sidoo kale waxaa la dilay tiro badan oo Daacishta ka mid ah, qaar si toos ay ciidamadu dagaalada ugu dileen, qaarna duqeymaha ayaa lagu laayay.
Qaarna farxadkooda ayay ciidanka Puntland ku daba jiraan iyo saaxiibada caalamiga ah. Qaar ayaa nolosha lagu qabtay. Puntland ayaa iska suulisay argagixisadii kooxda Daacish. Waxay soo bandhigtay Puntland caddeemo la xiriira howlgallada iyo guulahooda si aanay ummadda Soomaaliyeed shaki ugu gelin, maadaama ay jiraan siyaasiyiin mucaarad ku ah Puntland oo xitaa siyaasadeeyey howlgalladii cuslaa ee Puntland ka dhacay, isla markaana lagu bartilmaameedsaday kooxda Daacish. Waxyaabaha kale ee cajiibka waxaa ka mid ah in ay Puntland qabatay diyaarado daroon ah oo ay lahaayeen Daacish intii howlgalladu ay socdeen. Waxaa sidoo kale la qabtay qalab ay kooxdu lahaayeen. Waxaa laga qabtay lacago oo u badan kuwa laga isticmaalo Eeshiyada iyo lacagaha doolarka. Xitaa lacagta Hindiya ayaa laga helay Daacishta oo laga soo saaray goobihii ay deganaayeen. Keedadkii saadka sida raashinka, dawooyinka iyo saanadii hubka ay ku dagaalamayeen ayaa gacanta loogaga dhigay. Welina howlgalladaasi wejigoodii saddexaad ayaa ka soconaya deegaanada maamulka Puntland. Geesta kale, duqeyn xoogan ayaa habeenkii xalay ahaa ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Duqeymaha xooggoodii ee kooxda lagula egtay Shabeellada Hoose aagga jiinka webiga waxay geysatay khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xustay in Shabeellada Hoose ay ka dhaceen duqeymo aad u ballaaran oo ururka Al-Shabaab tiro badan loogaga dilay. Waxaa kale oo la dilay sarkaal sare oo ka tirsan kooxda duqeynta xalay ka dhacday Shabeellada Hoose. Taliska militariga Soomaaliya ayaa dhinaca kala baahiyey xog ku saabsan duqeyn xooggan oo ka dhacday dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe oo markaasi lagu dilay xubno kooxda Daacish ka mid ah. Duqeymahan diyaaradeed ayaa dowladda Soomaaliya waxaa ka gacan siiyey saaxiibada caalamiga ah, sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa baryahan culays amni waxay soo saareen deegaaniya degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo kordhiyey weeraradooda bartilmaameedka ah oo ay ka geysanayaan gudaha gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxdu waxay ugu talagashay in amni dare tii ugu weyneed ay geliyaan gobolkaas, iyaga oo sidoo kale ujeedkoodu tahay inay naafeeyaan amniga iyo ciidamada la dagaalamaya. Al-Shabaab waxay awooddoodii ugu badneed u muuqdeen inay isugu geeyeen Shabeellada Dhexe kadib markii ay weerareen in ka badan 20 deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Abaabul aad u xooggan oo ah dagaal ka dhana kooxdaas ayaa ka socda degmooyin dhowr oo ka tirsan Shabeellada Hoose oo ay ku sugan yihiin saraakiisha sare ee militariga Soomaaliya, madaxda ugu sareysa ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale hoggaanka xogaga macwiisleyda, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa gobolkaasi Al-Shabaab ay ka geysteen khasaare xooggan maalmihii ay weeraradu wadeen, maadaama si kedis ah ay kooxdu weerarka u geystaan. Laakiin xilligan mas'uuliyiinta hoggaanka ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegayaan in la dilay xubno badan oo kooxda ka mid ah kadib duqeymo xooggan oo kooxdaasi lala bartilmaameedsaday. Culeysyadan amni ee kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya hoggaankeedu ku doodayaan in ay qabanayaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Doorasho qof iyo cod marka la qabanayo waxay u baahan tahay hoggaan sax oo istaraatiijiyad leh iyo sidoo kale qorshe amni oo laysku hadlayn karo, maadaama codbixiyayaasha oo ku kala sugan meelo kala gedisan ay u baahan yihiin amni la isku hadlayn karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii xaaladda amniga ay sidaa tahay, kooxdana aan dalka laga saarin, sidee ayay ugu suurageli kartaa in dalkan uu ka qabto doorashooyinka qof iyo codka ah, iyo in sidoo kale uu ku faano amni la isku hadlayn karo ayaan Soomaaliya gaarsiiyey, misna kooxda Al-Shabaab ayaan dalka ka xoreeyey? Waxyaabaha kale ee xusid mudan ayaa waxaa ka mid ah In weli Madaxweyne Xasan Sheikh aanay raadinin siyaasiyiinta mowqifka adag oo ay isku hayaan arrimaha masiiriga ee dalka ee doorashooyinka ugu horeeyaan. Khilaaf siyaasi, culays amni iyo dhaqaale xumi dalka ka jirta marka la isku geeyo waa astaan kale oo muujinaysa siday u adag tahay mowqifka dowladda federaalka ee la xidhiidha in dalkan uu aadi karo doorashooyinka qof iyo codka ah. Dowladda Soomaaliya hub iyo ciidan midna kuma yara, laakiin haddana waxay dadku la yaaban yihiin kooxda Al-Shabaab oo awood ahaan, tiro ahaan iyo dhaqaale ahaan aanu ku dhammayn dowladda federaalka Soomaaliya in khatar intaa la eg waanu kala joogsi lahayn weli ay ka geysanayso dhinaca gudaha Soomaaliya. Shabaab dhowr iyo 20 sano ayaa lagula dagaalamayaa dhanka dalka Soomaaliya, waxaanan shaki ku jirin sida ay qabaan qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo xeeldheerayaasha Soomaalida in kooxdaasi ay haystaan taageero dhinaca dibadda ah, haddii ay tahay mid dhaqaale iyo haddii ay tahay mid hub intuba. Maxaa yeelay kooxda aan haysan garoon diyaaradeed, kooxdaasi oo aan haysanin warshad iyo sidoo kale dekad iyo wax kale oo u suurageli kara in saanadda si degdeg ay ku soo gaarto. Kooxda hubka kama go'o, dhaqaaluhu kama go'o, bukaanadooda dhaawacyada way daaweysaan. Haddana dowladda federaalka Soomaaliya dagaal joogto ayay kula jirtaa iyo maamulada dalka ka dhisan iyo macwiisleeduba. Welina awooddoodii ma ahan mid wiiqmaysa oo kooxda laga adkaan kara. Weerarada ay geystaanna waxaanan shaki ku jirin oo diiwaanka la geliyey in weerar kasta uu kaga baxo adduun dhaqaale oo aad u tiro badan. Halkee ayuu dhaqaaluhu ka soo galaa kooxda waa yaame. Geesta kale, mararka qaar waxaa dhagaha bulshada Soomaaliyeed ku soo dhacaya diyuurad ayaa ku qalibantay oo ku dhacday meel ay shabaabku ku sugan yihiin. Maxaa keenaya diyuuraddaasi keliya goobaha shabaabku ay ka taliyaan inay ku dhacdo? Meelaha dowladdu ka talisay iyo dowlad goboleedyada miyaanay ku dhici karin ama loo arki waayey inay ku dhacaan diyuuradaha? Halkaasina waxaa ka cad in caalamka qaybo ka mid ah taageero dadban ay u muujiyaan kooxdaasi. Gebagabada ayaan isla soo gaarnaye, Turkiga ayaa ku dhawaaqay in reer galbeedku ay doonayaan inay burburiyaan waddamada soo koraya oo idil. Soomaaliya ayaa ka mid ah iyo sidoo kale waddamada kale ee dagaalka ka soo baxaya sida Suuriya, Suudaan ayaa ka mid ah, Yemen ayaa ka mid ah, Liibiya ayaa ka mid ah iyo waddamo kale oo badan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa warkaasi sheegay, wuxuuna ugu baaqay madaxda dalalkaasi inay baraarug yeeshaan oo ay dhug yeeshaan. Dhinaca kale, dowladda Turkiga waxay dharbaaxsho kulul ku dhufatay Israa'iil kadib markii laga joojiyey Israa'iil inay ka qayb gasho isbahaysiga NATO bandhig militari oo heer caalami ay qabanayaan. Sidaas waxaa xaqiijisay Israa'iil oo ku dooday in Turkiga uu ka hor istaagay ka qaybgalka bandhigga caalamiga ah ee dhooltuska militari ee howlgalka NATO. Wargeyska lagu magacaabo Yedioth ayaa baahiyey xogtaas isagoo soo xiganaya saraakiil sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Israa'iil. Dowladda Turkiga ciqaabtan ay ku haysa Israa'iil waxay la xiriirtaa ka jawaabista xasuuqii dulmiga ahaa ee 100,000 ku dhow ee Israa'iil u geysatay welina ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta ah iyo duulaankeeda ay ku qaaday shacabkaasi oo waddankeedu ay ka xoogayso. Maraykanka ayaa isku dayay in NATO ay Israa'iil bandhigga ka qayb gasho, laakiin Turkiga ayaa awood culus ku joojiyey maadaama hoggaanka howlgalka NATO uu Turkiga hayo. Haddaba dowladda Turkiga waxay ka wanaagsan tahay marka la eego tallaabadan oo kale dowlado badan oo Carbeed oo khaliijkii oo dhammi intay isku tageen warkoodu wuu dhaafi waayey. Gargaar ayaanu haynaa Israa'iil, waa cafwan, waa Falastiin. Israa'iil dulmigeedana inay ka hor istaagaan way awoodi kari waayeen. Dalalkii Carabta iminka waxay baryayaan Maraykanka, waxay leeyihiin xitaa dib u dhig qorshahaada ku aadan waqooyiga marinka Gaza oo ma hayno Falastiiniyiinta meel aan u dejino. Dowladihii Carabta Intii xasuuqii weynaa ee Israa'il ku haysay Falastiin uu socday, indhaha ayay ka daawanayeen. Ma aanu jirin falcelin iyo tallaabo toos ah oo ay markaa geysan kareen. Sababtun waxay ahayd intaasi oo dowlado Carbeed inay ka baqayeen Israa'iil iyo Maraykanka oo qura. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybtatan intaas ayay ku dhan tahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV. Muuqaalka la garay haddii uu idiin soo gaaro. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa dhammaanteeda isku duuban sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo, nooli dambe xiisale jaalayaal.